Halo, waa kabtankii oo kala soo hadlaya halkaad idinkuba wada garanaysaan ama garo ama ha garano. Wararka caawa aynu soo tabinayno ee aynu doonayno inaynu barnaamijyadeena kusoo tabinno waxaa ka mid a dagaalka Somaliland iyo Puntland udhexeeya ayaynu doonayna inaynu ka hadalno, iyo dadkani waxaan ay ku dhawaaqayeen ee ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ay mudaharaadka ugu samaynayaan ee ay ku kicinayaan ayaynu caawa ka hadlaynaa. Meesha waxaa degan Sool iyo Sanaag ee u badani waa Dhulmahante, waa hee, waa Dhulmahante. Bal isagoo Dhulmahanta degan yahay oo Somaliland leedahay aybaa Puntland waxay wax soo siisay, lacag ay soo siisay idama ka tirsan Sool ayay lacag soo siisay oo ay ku leedahay Somaliland dagaal ka dhex sameeyo Laascaanood, mudaharaad ku sameeyo, dila reer Laascaanood oo reer Laascaanood qabqabta oo reer Laascaanood hantidooda gubo, hantidooda dab ku shida ayay Puntland leedahay. Reerka Laascaanood degaana waa Dhulmahante. Hadalka aan gawdaba ku dhuftay anigu waxaan khaas ahaan ula sii hadlayaa Dhulmahantaan la sii hadlayaa, oo Dhulmahante ayaan maanta wax tusayaa oo aan maanta doonayaa inaan Dhulmahante hagaajiyo oo Dhulmahante qaabka uu mari lahaa ama uu samayn lahaa ee uu ismuujin lahaa ee Dhulmahante ku noqon lahaa ayaan doonayaa ma caawa inaan ka hadlo, iyo maantaba ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Dhulmahanta wuxuu samaystay meel la yidhaahdo Khaatumo State ayuu Dhulmahanta samaystay. Ha samaysto. Puntland oo Majeerteena waxay lahayd walaalaynu nahay bay Dhulmahanta ku tirahda Puntland. Shalayto Cali Khaliif markay eryanayeen ee ay suuga ku eryanayeen ee ay meesha lagu yidhaahdo Qoryoolay ay ku leynayeen Dhulmahante, ay tiknikada Majeerteen markay soo socoto ay Dhulmahante suuga iyo baroonka iyo jiibka iyo baybayda la dhacaysay. Maxay daaroodnimadii shalayto ay u garan weyday Puntland oo i oran weyday warda isku reer bayno, isku daarood bayno, barri baynu isu baahanna? Bal maxay Puntland u oran weyday? Dhulmahante yaa laayey, yaa xasuuqay Dhulmahante, yaa hintan iminka nool mooye intiisii kale Dhulmahante yaa laayey? Dee Majeerteen baa laayey, Majeerteen ayaa laayey. Isku reer iyo isku hayb iyo isku qabiilla way yihiin, isku reer iyo isku qabiil iyo isku dad iyo isku dhaqan way yihiin, waa isu inan iyo abtigii iyo inaadeerkii weeyi. Haddana Majeerteen muu garane inta aan iminka anigu cidna sii garanayo meesha lagu yidhahdo Taleex waxay ku qabsanayeen shir Dhulmahante oo ay shir bay ku lahayn Dhulmahante. Ina Camay oo nin Dhulmahanta ah oo ayaa Majeerteen u soo kaxaystay oo u soo dhiibay baabuur technica. Wuxuu ku yidhi Taleex bay ku shirayaane, bardaha ay ku shirayaan orod oo baroonka la soo dhaco, geedka soo jir, meel ay ku shiraan Dhulmaanta hawaayeen. Wuu yimiyo tigniku dabada u qabtay, baroon iyo jiib buu dabada u qabtay Taleex. Dhirtii ka taagnaa Taleex geed kama taagna. Qoryoolay meesha la yidhaahda waxaa isku laayay reer yaroo Majeerteena oo Cumar Maxamuuda iyo reer Dhulmahanto ka midabaa islaayey, ayaa isku laayay Qoryooli. Cumar Maxamuud Puntland buu usoo kaxaysto tignico, jiib, baroon, shilke intaba wuu usoo kaxaystay, wuu la dhacay. Labadii shicib ee islaynayey ayaa Puntland gumaaday, Dhulmahantihii gumaaday. Puntland Dhulmahantihii bay gumaaday, cid kagamay tegin. Waxgarad wax allaaliya wixii wax garanayoo dhan madaxay ka gurtay Puntland, iyada oo ay taa ku samaysay oo ilaa iyo xaataayoomna ay sidaa u leynaysay Majeerteen uu Dhulmahante sidaa u leynayey oo uu gumaadayey oo uuna u ogoleen Dhulmaanta inuu wax noqdo iyo Dhulmaanta inuu istaago iyo Dhulmaanta inuu qof noqdo oo maanta la yidhaahdo maga Dhulmaanta inuu magac yeesho. Puntland umay ogoleen. Dee haddaynu run isu sheegno, Puntland umay ogoleen. Ninka Dhulmahantee ee maanta magac yeesha Puntland madaxay ka jartaa, Puntland madaxa ayay ka jartaa. Cali Khaliif Galaydh Dhulmahantuu isugu yeedhay, Dhulmahanta ugu yidhi waynu shiraynaa.
Wuxuu yidhi anigu meel walba soo marayo, meeshii Dhulmaanto maanta aad naf ku og tihiin, maanta Dhulmaanto meeshii aad naf ku og tihiin inoo geeyo ina qabadsiiya, inoo geeyo oo ina qabadsiiya. Dhulmaanta wuxuu yidhi ma Somaliland iyo ma Puntland baynu raacnaa? Cali Khaliif wuxuu yidhi bal aan iniin raadiyo. Dhul Majeertay wuxuu yidhi annaku Cali Khaliif haddaanu aragno madaxaanu ka jaraynaa, maamul goboleedna uma ogolin, Khaatumana uma ogolin, magaca la yidhaahdo Dhulmahantana uma ogolin uu qaadan karo Cali Khaliif. Way dileen, way gumaadeen Dhulmahante. Cali Khaliif wuxuu yidhi idinkoo layna dilay oo layna gumaaday oo Majeertana adhexdayn ka jebiyey, maanta bal Majeerteen ma eegnaa? Haabaa la yidhi. Wadahadal buu is yidhi la galdho Majeerteen. Wuxuu yidhi war dad walaalaa baynu nahay, war Harti baynu isku nahay, war Daarood baynu isku siinahay, war waxayna dacalkaynu isugu haynaa, war waxaynu kala leenahay manihin, war dad walaalaa baynu nahay, war aynu wada dhaqanno. Kusoo fadhiistaa lagu yidhi Cali Khaliif, meeshii aan kugu qabanno waan kugu biraynaynaa. Somaliland buu u tegi. Somaliland way soo dhoweysay, waxay tidhi adigoo Khaatuma laana ayaynu wada hadal ku wada hadlaynaa, oo adigoo maamulkaaga wata Cali Khaliifow oo aan cidina wax ku yeelin, cidina wax ku dhiben ayaynu ku wada hadlaynaa. Majeerteen wuu ogaaday Dhulmaante waa maruu caydhsado iyo maruu dilo iyo mar uu xidhxidho iyo mar uu madaxa ka gumaado iyo mar Garowe lagu dilayo, mar Boosaase lagu dilayo, mar hantidooda la qaado la yidhahdo waa Khaatumo. Ayuu Majeerteen ku kacay, ayuu Majeerteen ku kacay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiciin. Bal hadhow bay ka oranayaan Harti baanu nahay, Daarood baynu isku nahay, dad baynu nahay walaalaa. War ma markii uu Majeerteen dan leeyahay, uu Majeerteen dan leeyahay ayuu ka oranaya walaalaynu nahay? Waxaa la yidhi nin diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Majeerteen Dhulmahanta wuu diiday inaad sinaato oo aad walaalo noqotaan, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi ila sinaan maysid. Maantuu ku leeyahay maanta isagoo shalay ka diiday inaad la sinaato oo aad maamul yeelato ood meel istaagto Dhulmahantow, ayuu maanta ku leeyahay Daarood baynu nahaye iyo tolaaye ciidan isiiyey dalka ila dhiciyey. Shalayto maxay taasi u garan weyde? Taas shalay maxay u shaqayn weydeen maada rayaalo? Miynay ayaan darro nasiib darre Dhulmahanto u soo yatay minahayn? Ayaan darre iyo weliba hadargaamo Dhulmahanto u soo hoyatay. Wallaahi weeyi, wallaahi weeyi, bilaahi tallaahi. Magaalada Laascaanood waa magaalo degan, waa magaalo xasiloon, waa magaalo nabad ku tallaabsanayso. Ilaa iyo maalintii Somaliland qabsatay cid Dhulmahantaha oo wax lagu yeelay ma jirto. Wax Dhulmahanta isagu wax isyeele mooyaane wax Dhulmahanta wax la yeelay ma jirto. Ciidamada Somaliland ee degan Laascaanood waa Dhulmahante, waa Jaamac Siyaad, waa Yuusuf Garaad, waa reer Hagar, waa warse, waa nooc kasta way leeyihin. Waxa weeye waa midda nin waliba reerkiisii carruurtiisii la jooga. Puntland niman Dhulmahantaa bay lacag soo siisay, waxay ku tidhahdaa in adeerkaa ruma soo dil, in adeerkaa ruma soo dil. Wuu soo dilaa. Bal qodhin iyo xeradin iyo hinintii u fiirsada. In adeerkaa soo dilo, soo qarxiyo, rasaas la dhaco, jidgooyo u galo, dhulka u galo, in adeerkaa dil bay ku tidhahdaa Puntland. Way dilaan oo waxay doonar bay ku sameeyaan. Shiidamo yaryar bay Puntland soo siisaa markuu in adeerkii soo dilo oo la yidhahdaa waa geesi. Ninkii lagu oran jiray Ina Cambaashi wuxuu yidhi, Ina Cambaashi wuxuu yidhi Dhulmahantow buu yidhi, Dhulmahantow haddaad meel ii dhaanta Somaliland aad ii haysaan igeeye. Wuxuu yidhi Dhulmahantow 24 garaad baad lahayd, 24 garaad ayaad lahayd, 24-kaadii garaadba waad jirteen, Majeerteen baa kuu yimi iyo 24-kii garaad 23 garaad buu kaa dilay. Ma maanta oo hal garaad kuu nool yahay, ma maanta oo hal garaad kuu nool yahay ayuu ku leeyahay Majeerteen waa in adeerkay baa tahay iyo Puntland ya ayuu ku leeyahay adeerkay baa tahay. Meel igeeya buu yidhi haddaad Dhulmaanta aad og tihiinoo meel layga jecel yahayoo magaca Dhulmaanta laga jecel yahayo, magaca Dhulmaanta la soo dhaweynayo, magaca Dhulmaanta la odhanayo, La odhanayo waa Dhulmahanta oo dee magarasa la xushmaynayo igeeya buu yidhi. Garaadadu maanta hal garaadii nool yahay baan Majeertaan u galaa buu yidhi. Shalayta markaan 24-ka garaadii noolaayeen aan beryayaan kulahaa in adeerkay baa to waan kula siman oo nin baan ahay cidiga kaa xigino, Daarood baano, Daarood Ismaaciil baano, Daarood Kablalax baan ahay. Markuu kulahaa dhinacan Baashi waagii dilaye, garaacaye, laynaye, sidaa doonta ka yeelayay. Maanta halkeebaad ka leedahay Majeertano Dhulmaanta wi hiiliyo Laascaanood qarxiyo Laascaanood guba? War laba daraare hantidan Laascaanood lagu gubayo ee dabka lagu qabadsiinayo ee la qarxinayo ee la barakicinayo wa'ayo ee Puntland leedahay soo barakici, soo Dhulmahanta maaha? Soo Dhulmahante Dhulmahanta maaho? Dhulmahanta kuma laha, hantidiisii maaha. Halkeebaad caqliga iyo maskaxdaba ka leedahay? Waa dhow, waa dhow, waa dhow leeyahay Dhulmahanta, waa dhow leeyahay, waa dhow leeyahay Dhulmahanta. Ha la qabto oo ha la xidhxidho oo waxa loo sheego. War caqli ma laha, maskax ma laha, cudud ma laha, wax allaaliya wuxuu leeyahay wallahi ma laha iyo bilaahi tallahi ma laha. Maanta qofku maanta yahay Dhulmaanta hadduu Somaliland raaco, Majeerta wax alla wuxuu ku hayo ma laha. Maruu ku dilo iyo maruu ku gumaado iyo maruu ku rarto iyo mar uu ku xaasido iyo mar wax uu de qurun uu kugu sameeye mooye. Maxaad maanta aad Dhulmaanta Majeerteen aad ka raacaysaa? Beruu ku dilayaayo, ku gumaadaya, ku xasuuqayaayo, halkaad ka raacaysa Dhulmaanta? Ilmaada reyaal, bal ii sheeg aniga Dhulmaanta halkaad ka raacaysid. Bal aniga ilmaada reyaal ii sheeg Dhulmaanta halkaad Puntland ka raacaysid iyo Majeerteen ka raacaysid. War tasho, caqli baadan lahayna tasho. Dhulmaanta tasho, maskax keen, caqli keen, tasho Dhulmaanto.